Anigu ku ciyaaraya ayaa siyaro kanisa ay lugta igu baxday, saa darteed bay seeda ACL-ku go'day. Marka maalinba maalinta ka dambaysa wuu isa soo tariyey, wuu isa soo tariyey, heer wuxuu gaaray aan ka shaqayn kari waayo. Maalinta Cabdirashiid yimid, wuxuu yiri: "Farxaan, ACL-ku go-an yahay, carashooduna way dhamaatay, marka operation qaliina kama maarmaysa." Ninkii waa la sameeyey, waa lagu guuleystay. Qaliin kadib aad baan u fiicanahay. Soo kabashadana waxaan dareemaya inay sidii hore aad uga soo fiicnayso, alxamdulilah. Waxaan dareemaya runtii inay xasashay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Farxaan Carab Xasan. Waxaan qabay dhaawac jilibka ACL-ka, marna waxaa macallin sports. Anigu ku ciyaaraya ayaa siyaro kanisa ay lugta igu baxday, saa darteed bay seeda ACL-ku go'day. Xanuunkan ACL-ka horta la tacaalayay muddo ilaa dhowr sana, ilaa 3 sana, 4 sana. Marka maalinba maalinta ka dambaysa wuu isa soo tariyey, wuu isa soo tariyey, heer wuxuu gaaray aan ka shaqayn kari waayo. Lugsaa u ceecayso aan sidii qof dhindhiniyo kale ma lahade. Maalinta Cabdirashiid yimid, wuxuu yiri: "Farxaan, ACL-ku go-an yahay, carashooduna way dhamaatay, marka operation qaliina kama maarmaysa." Ninkii waa la sameeyey, waa lagu guuleystay. Qaliin kadib aad baan u fiicanahay. Soo kabashadana waxaan dareemaya inay sidii hore aad uga soo fiicnayso, alxamdulilah. Waxaan dareemaya runtii inay xasashay. Sportska waddankeena dhaawacyada ACL-ka qabaa aad bay u badan yihiin. Marka waxaan usoo jeedin lahaa talo inay la kulmaan Dr. Cabdirashiid, waayo wax badan bay ka faa'iidayaan.